Munaasabadan lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dallada Sahan oo ay ku mideysan yihiin dumar reer Somaliland ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada ee degmada Gacan Libaax oo ay wada shaqeyn dhow la leeyihiin dallada. Ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadashay Xayaad Maxamed iyo mid ka mid ah haweenka dalladaasi ku mideysan ayaa ka waramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay dalladu dhisnayd iyo waxyaabaha ay u taagan tahay.
Ururaduna waxay ka kooban yihiin waa waxa weeyaan 9 urur weeyaan, waxaana hal urur oo dhalinyara oo maxaa la yidhaahdaa inamaa ayaa ku jira. Waxay yihiin ururo isweydaarsada, maxaa la yidhaahdaa, oo maalgashi samaysta, kuwaasoo isku soo celceshada, waxaana iminka u gudbeen midowga.
Annagoo ah dallada Sahan ee dalladaasoo Cabaya ka tirsan, taasoo dalladaasoo ka shaqaysa howlo aada u fara badanoo xaafadda ka mid a, taasoo qabata arrimaha bulshada, nabadgelyada, wacyigelinta, waxyaalo badan baanu qabanaa oo ay ka mid yihiin ay maxay ahaydentay ilaalinta danyarta, ururinta maxay ahaydentay dadka danyarta ee dhibaataysan oo loo guro raashin had iyo jeer joogto ah, oo la ilaaliyo kuwa dhibaataysan ee ku dhex jira xaafadda, oo dadkaas meesha joogaad arkaysid raashinka gaar loogaga guro dadka dhibaataysan ee maaragtay dulman ee maaragtay had iyo jeer hal dulman ee xaafadda ku dhex jira, oo aanu u gudbino qolada xaquuqul insaanka. Dadka aan awoodi karin inay iskuullada iska bixiyaan ee carruurtooda aanay awoodi karin inay wax iskaga bixiyaan, kuwaasoo dirayskooga iskuulladaanu u dalabno, kuwaasna waanu ka shaqaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada iyo mid ka mid ah ururka haweenka ee Nafis.
Dalada Nafis Network waa dalad runtii maxaa la yidhaha ka dambaysa ama fikradii lahayd in guud ahaan la abaabulo ururo iyo dalado degmooyinka iyo guud ahaan iyadoo la eegaya xaafadda, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Markaa farxad saa'id ah waxaa ii ah dalada Sahan iyo guud ahaan ururadii inay maanta xaflad sidan u qurux badan ay qabsanayaan oo ay iyagii maanta ay maasha Allah tabaarakallah ay sidan iskugu filaadeen. Horta aniga maanta farxad saa'ida ayaan dareemayaa.
Waxaan rajaynayaa intii hore aynu isu jiray inaynu isaga soo dhowaano, inaynu wada shaqayno. Waxaanu jecelnahay, waxaanu annagu jecelnahay baad idinkuna jeceshihiin hawlahayagii. Nabadaanu jecelnaho nu abuurannahay, waxaanu abuurannahay aanu u seexan weyna inaad nabad heshaan, inaad sidaa u qurux badnaataan ayaanu annagu dhaxanta u taagannahay. Wuxuunaan hadalkayga ku soo gaabinayaa dhammaantiin ururadiinna iyo Sahan, odayaasha, dhammaantiin waan salaamayaa.
Degmada Gacan Libaaxna waxa weeyaan degmooyinka ugu wanaagsan ee ururadeeda gacmaha haysata ee marnaba aan doonayn inay sii dayso.
Degmada Gacan Libaax waxaa ka dhisan, sidii Muune ay u sheegtay, 12 dalladood. 12kii dalladood ee ka dhisnaa degmada Gacan Libaax ee na hoos imanayey waxaa qaadeen koobkiibaa qaadeen idinku haddaad dalladda saantiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey xubnihii kasoo qeyb galay munaasabadaasi shahaado sharaf.